Duntay. Khamaar. Inta socodka kuma dhererto, cidee way cidhifsata. Quranka cadde maleyartaniyo cadaamimaye. Quranka kale la cadaabimaye. Ninkii dhalay maxaa looga celiyaa? Curad ninkii dhalay. Waa u malaynayaa. Cidiyaha faraha, xuduudaha gacmaha, cidiyaha faraha, casarkii cadceedo godka cidhifka geliso ka sokeeya. Hay hay. Hobaan la ciirta cambaruud bislaati cagaarko waxaa bixisoon xidida. Tinta carade anigu waan ka waaye. Tinta hoose u dhadhacay. Ila lama amaane. Sida geed caleelo cusub ka baxay intuu roobku Ceelbuur ma qabyaalada, Shaakirow? Loo citago iyo nabadlo. Sida geed caleen loo cusub ugub ka baxayo, laamaha caleentay ay midaba cayn tahay, Ceelbuur ku yaalay caynkiisa leedahay. Wuxuu ku leeyahay mid qabyaaladda iska daa. Maxaa adiga maanaa qabyaalad keenay mise magaalo hees la qaaday oo magaalo Soomaaliyeed oo sharaf iyo qurux Ilaahay u hibeeyey inan Soomaaliyeed oo la amaanay baan daaray? Dadka cuqdadaysan ee jiran waxaan leeyahay, Allah idin bogseeyey. Haddaad bogsan weydaanna u dhinta, ha ku silcinaya baasha, ilaan waa sakaraade. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed sharafta le dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabeetana waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimalo dushiina Allah ka dhigo, aakhirana jannada Allah isugu keeno. Inta wax un ku dambeeyana Allaha soo celiyo, inta tagtay ee aan rajada lahayna shuba. Muxuu yiri ninka isaga ahaa? Ilmaa la'dahay shub, lugma la'dahay shub. Anna waxaan leeyahay naarta ku shub. Markaa naga shuban intiina gidigiinba waa idin salaamaya saad u dhantiin. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamij yar oo shalay iyo maanta dhan soo noqnoqonayay inaad aad baad iskaga soo buuxisteen meesha. Waryaani hadalka umlaawaad oo inaad wadda waa talax tagteen, sidii maaragtay waxaad usoo buuxiseen aad u daawan jirteen meelaha belaysan, sida haddii lay kuu roon yahay Kuwiin Saleene iyo haddii lay kuu roon yahay ninkii la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa, wiilka beleda ahaa ee la odhan jiray magaciisa Blue Make Up iyo kuwaasaad aad ugu badnaa jirteen, iyo Ceelka Ooyood iyo Hololof iyo yah eedda Nadiifoy iyo muxuu ahaa kii lahaa iyo waxaasa usoo buuxin jirteen, usoo buuxisanaantee warkan waad cili qabteen malaha. Haya, wallahi anaa idinla yaaban mar keliya wa. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya, Allah idin xiftiya saad u dhantihiin. Saad u dhantihiinba waa idin salaamaya walaalayaal. Waxaa baryahan shalay iyo maanta waxaa soo noqonoqonayay kelmad aad raqiis oo ah oo aad u yaab badneed oon aad ugu qoslay oon ka maqlayay faladegankii siyaasadda oo ayaan marka ugu horeysa laga maqlay oo soo galay isagoo jooga Dhuusamareeb. Waxayna oo ahayd ra-iisul wasaarihii hore, laakiin aan weli xilkii wareejin oo aan ra-iisul wasaare kale lagu bedelin, ayaa waxaa laga celiyey airportka. Taasi waxay keentay dadka Soomaaliyeed oo uurkooda ku yilay may horta dad baa ka dhegaysanaya ninkaasi oo weliba qaarkood aan isleeyahay war talow Ilaahay muxuu ka abuuraya, haddana isleeyahay war Ilaahay isagaa abuurtay, da faragelin arrimaha Ilaahay faragelin malay. Sababtoo ah ninka waatuu yidhi allihii ku abuurtay, allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Dad noocaas ahaa jira. Marka anigu lama yaabanin faladegankii siyaasadda, laakiin waxaan aad ula yaabay dadka dhegaysanaya. Dad badan oo axsaab ahayn ayaa xataa i weydiiyey oo aan aad ula yaabay. Si kastaba ha noqote aniga naftirkeygayaa shaki gala, shaytaanka waa cajaayib moogta. Waxaan rabaa haddaba wadnaha idin xanuunaya dadka Soomaaliyeed ee aad Khayre, waayo waxaan ogahay quluubta ummadda Soomaaliyeed ayuu Khayre ku taxan yahay. Farmaajo iyo Khayre waxay ku taxan yihiin quluubta ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah weli ma hayno wax dhaama. Halkaasaan u daynaya, waa fiican yihiin, cirkaasay jiraan, waa balaayimar, laakiin wixiina soo maray waa labada ugu fiican, ugu roon, maadaama aynu nahay dad dalka jecel. Taasi waxay keentay dad badan min Hargeysa, Burco, diintii wilaayaa laga soo wacay, Burco, Hargeysa, Gaalkacyo, haddii lay kuu roon yahay gobolladoo dhan baa laga soo wacay. War Daahir, arrinkaa balka war. Anigiibaa shakiyey oo waar waa sideede, waxaan dhici karnay tahayna waan ogaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idiin soo gudbiyo oo aan idiin sheego. Horta kafaalloosho badan uma baahna umalayha ninka warka uu idinka soo gaaray, laakiin waxaan leeyahay subxaan Allah, war qofku miyaan waxba isku falayn? Sideedaba calaacalka iyo oohintu raganimo maaha. Waxa uu higsanaya in Cabdishakuur faladeganka siyaasadduna waa siyaasad iyo meelo culus, waa run oo meeshan haddii alle idankeeda le waa lagu legdamaya oo nin legdamaya ma diidani.
Laakiin markaad legdamayso waxaa fiican kow inaad beenta iska dayso, laba inaad ummadda sumcad ku dhex leedahay ku dooranayaan oo dadku aqbalayaan. Yacni inaad sida sac indhala oo ama waalan oo ooman inaad biyaha usoo aado, geesaha lagaa garaaco oo meel walba kaaga dhacdo bug bag. Ina Cabdishakuur bugtiisa racamarku maxay yidhahdeen? Ninkii Ilaahay tumaayo, Ilaahay ninkiis tumooyo, bugtiisa ma la maqlo. Bugtiisa adiga qof haddaad feertood wax ku dhufato waa la maqlaa, moogtahay? Maxay yidhahdeen marka? Ninkii Ilaahay tumaayo bugtiisa ma la maqlo. Waxaan uga jeedaa war ina Cabdishakuur faladeganka siyaasaddu bugtiisa waa maqliyaa, bugtiisa waa maqliya, dadku waa ku wada sheegaye. Ninku miyaanuba dee hakanayn? Qofka ibni aadamka hadduu calaacal daa'imo, ninka raggahi hadduu calaacal daa'imo, kow hadalkiisa wuxuu iskugu jira calaacal: waa lay laayay, waa lay dilay, adigana waa lagu dilaa, Khayrow, adigana waa lagu dilaa. Waa kow. Laba, waxaan kaloo hadalkiisa uu ahaa, waan dhegeystay, xalaan dhegeystay, waxaan dhegeystay isagoo leh haddii Ilaahay ku dowladaan dad baraya, dowlad, war dowladda uuna barayaa sutuubadeeda iibsada maaha ee uu yiri labada haddii Ilaahay kuu roon yahay intaanan Khayra horta wixii dhacay oo dhan baanaa idin hayo, wallaahi ah wixii dhacay oo dhan baanaa idin haya. Laakiin bal marka ugu horreysa horta qofkan, bal qofkan axadkan Ilaahay kow dowladda uu inoo sharaxayo, dowladda uu noo sharaxayo iyo dimuqraadiyadda uu noo sharaxayo, waxaan ilaan qofkan waa qof la yaqaanay. Hebelow kumaa tahay ninaan dhahayna maaha, war hebelow kumaa tahay dhihi mayno, waa ninaynu naqaano, waa nin soo shaqeeyey. War ninkii Generaal Galaal uu ku yiri war baddan maxaad gacantaada ugu saxiixda inkaar qabay ee yiri haddii lay ku reeyin shaqadayda ama badda saxiix, labadaasaa isgarab tiilay, dabeetana shaqadaydan qaatay. War miyaanu ninku ahayn? Waa maxay wax uu nala hor imanayo iyo dowladda uu inoo sharaxayo, dowladnimada uu inoo sharaxayo iyo dimuqraadiyaddu? Ileen taasaynu ku naqaanaa. Taas wuxuuna rabiyaa wax oo u sharaxaya siyaasadda iyo dimuqraadiyadda waa inuu yaqaano, waa inuu doonayo inuu noo sameeyo, waa inuu doonayo dalku ku hogaamiyo. Haddee ninka waa ninaan naqaano, shaqadiisii waa soo aragnay, waa noo soo shaqeeyey, indhahaan ku haynaa, iskeena bari maayo. Ma ahan wixii theory maaha ee waa wax waxqabad muuqda oo u qabtay oo aan indhaha ku hayno, maaha theory. Muxuu inoo sheegi karaa? Waa tan idin leeyahay, war bugtiisa waa maqliyaa, bugtiisa waa maqliyaa, waana ogyahay nin weynuna xantiisa yah ma mooge e. War gablamahu bugtiisa yah Ilaahey ninkiis tumaayo bugtiisa ma la maqlo, bugtiisa ma ninkaanu bugtiisa waa maqalyaha baktisanaa. Wuxuu iskugu jira hadalkiisa waa lay dilay iyo calaac oo aan ninkan ragga ku habboonayn. Laba, wuxuu noo sharaxay siyaasadda dimuqraadiyad oo hore noogu soo shaqeeyo, bal inay kamid tahay badaha, in badda dimuqraadiyadda inay kamid tahay shaqadaada ama badda Soomaaliyeed ama badda wadanka aad shaqada ka shaqaynayso baddiisii dhiib, bal dimuqraadiyaddu meesha ay ka soo gasho. Ilaan waana hadda ma ahan bogsata, waa practical wax aan aragnay, ma ahan theory maaha. Wuu ka shaqeeyey, wuu qabtay, hab ficil u qabtay, oraal ma ahayn. Laba, ina Cabdishakuur waxaan la yaabanahay oo wax war ciidamada ninkiis fili ummaddii uu nebigoodii ka been sheegay, uu dacaayadeeyey, uu yidhi qoraafaadiisto, isagoo cod ku raadinaya dumarka codkooda, dumarkuu hoos u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hoos buu u dhigay, waana qoraafaad wixiisu, oo weliba uu daliil usoo qaatay, xadiis dhan uu usoo qaatay, xadiisyo ayuu yidhi, xadiiskaas usoo qaatoon wax la inkiri kala ahayn oo aan haynaa oo noqdo maxay aayaadka Ilaahay oo uu noo soo qabsanay iyo xadiisyada. Bar mucjisadan anigu aan la yaabanahay, ninkani bugtiisa waa maqalyahay, muxuu isu dhaafinaya? Ilaan si cad firi u fiirso, wuxuu noo soo qaadanaya daliilo oo aayaad iyo wuxuu noo soo qaadanayay haddii la idinkeeda oo dadkaas usoo qaadanaya aayaad iyo xadiisyo. Hadda waa dadkii, hadda waa Ilaahi, hadda waa nebigii calayhi salaatu wasalaam Maxamed ee uu yiri xadiisyadiisi quraafaad ay ahaayeen, dumarkuuna liidaya, isagoo ku raadinaya keliya codka dumarka. Dabeetana ay ku ayideen gaaladu, gaalo keliya ku ayiday, dadkii gaaloobay keliya ku ayiday. Haddaba anigu markaan isaga halkaa u daayo, anigu lama yaabani isaga iyo isagu waaba kaas shub shub, waa tii la yidhi shub, anna wataan shub aan leeyahay. Laakiin ayaan darada iyo yaabku wuxuu yahay, war dadka inta soo fadhiista ka ogaaba dadka ninkaas dad taageeraa jira, Haba yaraadaane, 500 ba ahaadaane. Soomaaliye, Ilaahay baa ila ogo wax taageeraa jira oo aan gaalo ahayn, weliba aan weliba gaalo ahayn oo muslim sheeganay. Areel ma adeerayaalow, qoladaas xaggeenu qoraa. Waxaa kaloo orday ag ordayan arkayo gonaf ganaflaay meesha kii muxuu ahaa Kadabshiirkii, Faqi Kadabshiir baan isagana arkay. Madaxweynaha mustaqbalka waa adiga aa kula tahay, aa kula tahay, aa kula tahay. Goorbalama ee ya inar malaha war miyaa del inaa ilma adeerayaal goormee la waashay, goormee la horta waxaad ogaataan Kadabshiir inuusan fayoobeyn. Kadabshiir bahalka la yidhahdo inuu sidiisaba waali u samaysan yahay, halkaasaan ku ogaada anigu ya. Laakiin waxaan leeyahay, waryahay Fiqi Kadabshiirow, inaa adeerusada aad galayrka iskaga ilaaliso, galayrka bahal la yidhaahdo, bahalka la yidhahdo gorgorka, in adeero iskaga keena ilaaliyo, cagadhigo muddaad faqiya baqlahayde. Wallahi dushaadan lalaynaa isjir. Haddaad xagga tagtana ma niicdii baad bilowday nacasnimadii. Kuwa ina Cabdishakuur iyo taageeraya isagana waxaan leeyahay, waraa karaama seegina. Ya beenta iyo faataabaqda iyo cabashada tirada badan leh iyo oohinta iyo ilmada da'aysa jilbaha idin qoysay. War rag baa Rabbi idinka dhigay ilmada cishada, rag iska dhiga. Waa see wux inaa lillahi. Habar Eje waa ka banaanka, Habar Gidir waa ka nadiif. Aniga aragtidayda haday raacsan yihiin, anigu waaba taqaaninba inaanan waxaasba u joojinan, isla jiiro waxba walla iyo bille, sida gaari geer geli waayey oo buur ka soo degay oo aan bareeg lahayn, inaan sida ilmaha eedaday inaan saas inta u dardaro dabatare isbitaalka geystaan irahdo, "Abti, maxaa kugu dhacay?" Waa igu taqaanaa jirjileecaas inaanan aqoonin, waa igu taqaanaa. Tan waa isaga iyo sidee dhowr boqoloo sexran balaaya qaaday oo marka horeeto balaaya gardaadisay oo yibir la tegay oo aan laga xoolo bixin oo inkaar ku dhacay, intaasaa raacday. Mana socotaan waryaade. Marka Habargidir waa ka beri horta. Habar Ejina, habash Habar Ejinimo kale waxaad ka daydaan Sabriye iyo ka daya dad sanka ka agdaya. Mana socotaan, dadka la hoos yaqaanaa. Laakiin kan balaayaa la tagtay, jinni kula tag ma jirta, jinni kula tag, jin baa la tegay, waana dhigi la'ya inkaar qabe. Siyaasad bal xaguu ka soo geli karaa siyaasad dambe iyo diin islaamoo dambe oo xadiis kasta oo weligiis oo noo daliiliyo? Ilaahay baan idinku dhaarshaya. Ya munaafaqada adeer waa qaraxday, nin qarxay. Waxaan kuu soo haray markaa maxaa dhacay? Wixii dhacay baan idiin sheegaya. Wixii dhacay waxay yihiin shalay horta nin ra'iisul wasaare Khayre weli waa ra'iisul wasaare, aan waa ra'iisul wasaarihii hore, laakiin xilkii ma uusan wareejin Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ama Muqdishoad joogta ama inta Soomaali jecel baan sheegaya, inta Soomaali jecel waa nin qaluubtooda ku tixan isaga iyo Farmaajo. Waxay ku firi siyaasadda nimanka isku qabtaan. Annaga firi horta, qob lagu sibxado kan qaraha ugu xun, qob lagu sibxado oo lagu dhaco waxaa ugu daran kan qaraha. Kan moosku waa sahalo, oo kan cambuhu waa sahalo, oo kan babaygu waa sahalo. Midka aan kula guurayo dhabarka laga jabayo waa kan qaraha. Qof aan ku istaaginayo mana socotaan meeshaan. Horta wixii qobka qare iyo kii mooska iyo kii cambaha nimankan daadiyeen meesha aan ka saarno, annago aan iska dhigno dadku istaagay, aan iska dhigno. Ilaa anigu siyaasadday ka sheekeyn ayaga dhexdooda waxa yaalla oo jambal ah oo qob moos ah ka sheekayn maayo. Halkaasaan taa u daynaynaa. Balse aniga naftirkaygu aan qobka mooska ama saliid cadayda ay noogu daadiyeen balaadka, naftirkaygu aan wax ka fuulo oo yaa ii diiday naftirkaygu inaan wax ka fuulo. Adeer waa saara, anaa ku taagan qare. Qara gurufaa la yidhaha, guruf waa qaraha marka laga cuno muxuaha qolofkiisa sare. Anaa ku taagan, haddaan idin kala taagana. Waaya, halkaasaanu ka duulaynaa marka si aan u fahanno waxa aan maarata halbeeganu yahay iyo waxa meesha maaratay isha dadku waxa qalbigoodu meesha halka la taagan yahay baan la taagana. Khayre weli waa ra'iisul wasaare, waa ra'iisul wasaarihii hore, xilkana weli ma wareejino, ra'iisul wasaare kale lama magacaabo. Wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha maanta jooga waxaa la yidhahdaa magacay leeyihiin, wasiir lama yidhahdo maanta, ra'iisul wasaare kusime ayaa la yidhahdaa. Kusimaha meesha wasiirka ahayd kusime ayaa la yidhahdaa, kusime, kusime, kusime. Madaxweynahana waa noo soo wada, waana dhisi doonyaa. Ku qabqabsan mayna waxa meesha jooga, waxa meesha yaalla. Anigu elamana maa waana nacasnimo markaan gacmaha ku dhigno ciddii aan aaminay, waa in aan aqbalnaa, laakiin waxay jiraan sheegaynaa. Marka.
Xasan Cali Khayre waa marka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed qulubtooda ku taxan yahay, wuxuuna ku kasbaday wixii uu qabtay. Ileen dadka kii hore maxaan ku nacnay? Badda gado, dumarkii gado, hantidii boob, maxaanta canshuurtii dadka adigu liq, ee wixii guryihii dhulkii aad boobta ku dhiso. Haddii aan leedinka de taasaynu ku diidnay, tii ayay noo bedeleen. Hantideeni hal guri nagama dhisan labadooduba, ciidankani waa noo dhiseen, deymihii nagala cafiyaa dhaqaaqay, maamul maaragtay goboleed kushaagyadii na gumaynayey ee gumaysiga hoos tegayey iyo baktiga billiqadii wixii bay naga joojiyeen, naga hakiyeen, ceebtiina haysatay, hankeenii bay soo qaadeen, gabrihii iyo wixiina waa kuban. Intaasina war ku jeclaan, waa soo kookoobaya, waa intaas soo kookoobaya, waxbay qabteen aan kusoo koobo, taasaana lagu jeclaaday labadaba. Khayri marka ku socotaay hadda Farmaajo kuma socotee, waa Khayre. Waxay yidhahdeen aeroboortkia laga celiyey. Dadku waxaan isleeyahay, war dadka Soomaaliyeed miyaanay waxba is weydiin? Miyaanay isla yaabin? Miyaanay waxa dhici kara iyo waxaan dhici kara qaadan? Xasan Cali Khayre waa nin ummadda Soomaaliyeed laabtooda ku taxan, inta wax garata, dadka baahida gaarka ah qaba ee qabyaaladu ay inta maanka uga dhintay uga dhacday, geeri sugaha ah ee sakaraadka ah ee aan isleenahay ilaahow rabbiyow labada mid uun yaa midaan istaahili waaye midda kale u dir, midaan waa nolosha adduunka, ilaahow istaahili waayo ma joogi karee, ilaahow rabbiyow midda kale u dir, bal wuxuu kala kulmaba xabaasha ilaahow gee. Isaguna goorba ay tahay igula fiicnaan lahayd inuu saas Ilaahay ka baryo, yaa ilaan wuxuu qabaa cudur uusan ka bogsan doonin oo balaaye aragtay. Kuwaas anugu la hadli maayo, laakiin waxaan rabaa, war waxaan canaananayaa kuweenan caqliga leh ee maaragtay nolosha astaahila. Miyaynaan fakerin? Leen dad badanoo wallahi anigu ugu weynaabaa su-aashaa weydiiyey. Waxayaata rabbi waa wacay marka arrinka maahan isaga ra-iisul wasaaraha ma wacin, laakiin anigu waa ay garan kartaan sidaan xoogogaal u ah say wax u dhaceen. Taasaan rabaa inaan isku gudbiyo marka, yaan idinku daalan oo xambaaraynta idinka badin. Saara wax u dhaceen marka oorida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, oorida ra-iisul wasaaraha iyo inankii ay u dhashay ooridiisu, yani wiilka ra-iisul wasaaraha ayaa baxayay. Waa shalay, waxay u socdeen Mombasa oo gabadhu ay ku dhalatay kuna kortay. Firiya meesha waxa dhan firiya, ra-iisul wasaaruhu maba baxaynba, meelna uma socon, Khayre maba baxaynba, ooridiisaa baxaysay, isaguna sooma raacin oo gaariga ma saaray oo Ilaahay ila ogyahay, Ilaahay ila ogyahay. Ciidankiisii, ciidankii ra-iisul wasaaraha oo maxay yihiin mataqaanaa? Waa commandosti A plus, A plus, A plus ku baastay, because waa shaksi aad ugu qaaliya muxuaha ummadda Soomaalida ninkani. Dabeetana ooridiisaa baxaysay, wiilkiisa yaraa baxayay oo ay dhabta ku haysatay. Baabuurkii waxaa lagu qaaday baabuurtii lagu yiqiinay ra-iisul wasaaraha, baabuurta lagu yiqiinay isaga. Waxaana raacay ciidamadii ra-iisul wasaaraha ilaalinayay oo baabuur wataa. Isku meel lagama galo airboorka ee madaxda iyo muxuu ahaa isheeg iyo shacabka isku meel kama galaan. Qofkii Xamar yaqaanee yaqaanee, madaxda waxay kasoo gashaa dhinaca Afisyooni. Qofkii yaqaanaa yaqaane, xataa wasiiradu markay alamiintay tagaan hortagaan meesha laga soo galaa. Waa VIP gooniyaho laga soo galo oo ay madaxdu leedahay. Meeshay kasoo galaysay afar jeekin yaalla marka oo kala dambeeya, oo saddex ay Soomaali yihiin. Marka horeto waxay ahaan jireen AMISOM afartaba joogi jirta. Midaa la qaaday, mid labaadaa la qaaday, midaa la qaaday oo ciidamada waxaa la wareegay muxuu ahaa saddexa wax adiga, midaa la qaaday, mid labaadaa la qaaday, mid saddexaa la qaaday. Saddexdaas waxaa la wareegay militariga, muxuu booliiska iyo militariga Soomaaliyeed iskale. Waa muxuu ahay, waa iyaga ilaala ka ah, waa VIP da ay kasoo galaan. Waa muxuu ahaa, waa dhinacii ciidamada cirku deganaan jireen markii hore, waa Afisyooni, dhinacaasay kasoo galaan. Ciidan ilaa iyo lix baabuur wataa oo cabdibilayaal ah ayaa la socday, oo gabadha madaxweynuhu qaba ee ra-iisul wasaaruhu qabay waxaa la socday saddex gabdhood oo kaleeto. Marka waa ooridii madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha iyo maxaa la dhahaa saddex gabdhood oo kaleeto la socota iyo wiilkii yarayo ra-iisul wasaaraha. Baabuurkaanay saaraayeen, way dhoofayeen, Mambaasay u socdeen. Ra-iisul wasaaraha lama socono, Ilahay ilaw. Saddexdii jeekin Booliiska Soomaal, ciidanka Soomaaliyeed ayay soo mareen, waa arkeen ilan baabuurta waa la yaqaanaa, dadkana waa la yaqaanaa. Salaanay u saareen, waa soo gudbeen. Meeshii ugu dambaysay oo ay joogaan kuwan AMISOM, waxaan u malaynaya inay Ugandhas iyo waxay ma aqaanay, ayay soo istaageen. Markay yimid waana meesha eeyaha iyo wax tageen. Markaasay yidhahdeen soo dega. Kuwa Ugandhayskiyaa leh soo dega. Ciidankii meesha yimid ee Soomaaliyeed ee ku iyaga la socday ee ilaaladii muxuu ahaa familka ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaarahaba ayaa yiri, ayaa carooday iyo dhalinyaradii kuwa la waa wada commandos A plus, A plus, A plus, inuu qofan ku baasiro maba la socdaba. Oo markaan saas leeyahay, ciidamadu traininka markay marayaan ama markay soo dhamaysanayaan ama waa kala sarreeyaan. Qofba waxbuu ku baasaa, qofba wuxuu buunduu ku baasaa. Waa xul, waa mid walba loogu talagalay 10 inuu halkii mid iyaga kamid ah oo la dagaalamo 10 ugu yaraan. Meeshiyaa lagu soo, meeshii markay istaageen biraa saaran, baabuurka fur, soo deg, baabuurka soo degay yidheen. Saa lagu soo degay yidheen. Soo deg maxay tahay? Maya, waa ina soo degtiin, baabuurkaan baaraynaa. War baabuurka ra'iisul wasaare ma ahan Soomaali, ogaadaya, aan baarayna ahaa. Yaad baaraysiin? Baabuurka baaraysiin oo degeenoo wallaahi waxaa soo degay maxaa la dhahaa kuwii ciidamadii tarag baabuurka ka daateen, iyagiya qaarna qaateen, maxaa la dhahaa isheeg, ateere qaateen oo ay laabta dhulka dhigeen oy diyaariyeen. Labaa dhaqaaqday, birtii u tageen, geedkay ka fureen, birtii iska qaadeenno oo Ilaahay ila ogyahay. Anigoo ogtiin daar socdaalanahay, beenadiinma sheego. Dhalinyaradii baabuurta wadatay, lix baabuur ahayn baabuurta oo buuxa oo muxuu ah kumandoostii ah, booliisma waardiiyey ra'iisul wasaaraha. Waa ka daateen. Marka yaa soo degaya? Idin annaga idinkaa soo degaya. Yaa fura baabuurka ahaa soo dega ah? Baabuurka ra'iisul wasaaraha oo la yaqaano, baabuurta ra'iisul wasaaraha hal baabuur maa baabuurta ra'iisul wasaaruhu, laakiin baabuur la wada yaqaano oo baabuurtiisa waa la afar, shan, lix waa la wada yaqaanaa oo ra'iisul wasaaruhu leeyahay, oo afar kamid a isagoo lacagtiisa uu kala soo baxay, lacagtiisa uu ku qarameeyo weliba. Oo ra'iisul wasaare waa nin qaniya, inaad ogtiin kala mogiye. Waa soo gud dhalinyarada baabuurkay ka daadatay, ateeray qaadatay. Ateera waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, maxaan dhihi karnaa, marka laabta qoriga la dhigo ee muxuu qoryaha la diyaarsado oo intay kala baxeen, kala yaaceen, ayay qofba meel ka qaadatay. Waxa meesha joogaan waa 20, 30 oo Ugandhaysa. Kuwaa degay birtiyay geed korka kasoo galinay, barkay iska qaadeen, koray u tuureen isla markiiba. Ina wixiiba waa 3 minute, 4 minute, birtii ay qaadeen, Ugandhayska gadaalay u degeen iyo aydoodii iyo waxoodii, ra'iisul wasaaraha iyo xaaskiisa iyo gabdhihii iyo wixiisi. Albaabka wax taa lama furan, shil waa lagu shubmay, waa shubeen baabuurtoodii, waa galeen VIP day tageen, geeyeen gabadhii iyo muxuu ahaa gabadhii geeyeen iyo inankii yaraa iyo gabar la socoto oo u shaqaysa. Waa baxeen, meeshay uga soo noqdeen VIP day kuwa saliyeen. Muxuu ahaa Cabdirasaaq, ninka la yidhahdo Cabdifataax Shaawey iyo ku-xigeenka muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cofi oo ah ku-xigeenka muxuu ahaa ninka haysta aan idhaahdo immigrationka, ninka ku xiga ayaa ugu soo horreeyey. Madaxdii airportka waxay geysay meesha la yidhahdo VIP da, mudnaan gaar ah gabadhii la socotay u shaqaynaysay, wiilkii ilaa muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu dhalay iyo gabadhii uu qabay ra'iisul wasaaruhu. Si sharaf iyo qiimo leh ayaa halkii loo fariisiyey, adeegoodina iyo wixii looga adeegayay. Kuwii kalena waa soo kala wareegeen isla markiiba, isla albaabkii ka baxeen iyagoo isdaba joogo. Dee rag maaragtay wax iska dhiciyey waa la socotaan. Booraq booraqda meesha iska dhacdaan la yaabana anigu. Nima waxbaa u muuqda ama meeshaas waxaa iiga muuqda mataqaana wiilashii dhalinyarada iyo booraq booraqda meeshaas ka dhacaysa iyo baabuurta say u socdaan iyo meelaha ay kala saaray iyo say isu xariifinayaan. Ilaahay ina ogya nimanka qofba waxbaa u muuqda. Aniga meeshaas waxaa iiga muuqda baabuurta dhawaqa ka yeeray iyo qaabka isu daba joogaan iyo haddii Ilaahay ku reeya midka ugu horreeya saaxiibka nuunna iyo ragga isdaba socda iyo socodkaasaan ugaashana waxa dhacayaan la yaabana, xuuxda iyo xaaxda dhacaysa iyo yah iyo isqoofaarinta ya maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii isoo baxeen heesihiyaa bilowda. Marka xaggay ka bilaabtay marka Dhuusamareeb in Cabdishakuur iyo heesihii marka ya ciyaartiyaa bilaabtay.
Ra'iisul wasaarihii yaa la celiyo dharandhan, wati aniga lay dilay, wati aniga lay dilay. Yah, ra'iisul wasaarihi yaa la dilay, kabihiyaa laygu aasay. War adeer, kaba laguma aasan, adaa daba dhilf noqday. Alla yahdeeg maa laganta yaa walad kawdhide. War intaasay ahayd, ha isdaalinina, ha dhibtoonnina. Haddii alla idinka Ilaahay ilo ogyahay intaa wax meesha ka dhacay. Baabuurka hala furo, ha la soo dega, iyo yaa soo degaya, yaa gaadhi furaya iyo soo degay. Waa idinka waxaan la hadlaynaayo iyo fagagax iyo birtiyo layska qaaday. Maadoo Ugandhaysa ra'iisul wasaaraheenna iyo ooradiisa xataa baabuurka waxa ku dhex jira anigu umalayn maayo inay fureen, laakiin dhinacaas cidna ma weydiin, walaa waxaanan weydiinin maaragtay isheeg askarta, walaa kelmadaas ma weydiin. Laakiin waxa anigu anu dadkaan la hadlayo waa dadkii howlgalkaas ku jiray. Dadkaan la hadlayo oo shan qofood ah baan kala hadlay. Shan ka badan maxaan ku falaa? Ma fahanteen? Kuwa ugu sarsareeye ah ragga meesha tegaye, saraakiisha ah, kuwa waday, kuwa ila ciidanka raggaa wata moogta. Marka waxaan leeyahay karaamazegina habaar laygu kaari. Arrinkaa marka yaa lagu caayaya? Wuxuu marka ku caayayaa madaxweynihii. Madaxweynuhu wuxuu ka dhigayaa bahal doqon ah oo sidaa ugu degdega ninka qiimaha leh. War madaxweyneenu sharafuu leeyahay, war waxaa isuma quuro, war oohinta horada iskala tag. Wuxuu rabaa inuu ku liido oo ku digto oo digashu ka dhigayaa, moogtahay, wax kayra inay ku dhaceen ya guri. Waxaan dhicin qof kula digo, waxaan dhicin qof kula digo. Yah, daanyeer ma dhaantee, dulligan allow hee, dulligan allow hee. Waxaan leeyahay kolley kolley weligay maarag taasoo kale anigu maarag fataabaqa bay dhigatay. Marka anigu waxaan leeyahay kuwaan hadda Kuwait soo qoraho, waxaan leeyahay war ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ya war ilma adeer, Kuwait qaniya yahayde. Anigu hadda qabyaaladna kamaanaan hadlaynin, wixii dhacan ka dhacaya cuncunka iyo xanuunka eedin hayaaho miyaanu dawo lahayn? Isnidaamiskiiba waxaa la marin jiray gegebe iyo waxa geela la mariye, taasi ma idin kari weyday inkaar qabayaan? War waxuun ismariyo oo qabyaaladan iska dhayo oo midaan waxaan u malaynayaa cronica idinku dhacday xun. Waxaase nooballana dad laandheer tahay. Dadku waa laba oo waa reer laandheere iyo reer geed dheere. Allahna iskeena badaye, reer geed dheere iyo reer laandheere Allah isbadaye. Waa noo gurigii iyo haddii ay kurunaya, waa noo gurigii iyo doorasho. Hadalku ha yaraadee, anaa bari weyn iyo anaa taagtaagan iyo naasahayga ciidda xaqa iyo waxaan soo kuwan soo qoraya meesha kusoo qoraya. Anigu waxaan leeyahay intaad naasaha kor u ceshataan oo rajabeeta iibsataan oo dhar fiican qaadataan oo ilma adeerayaalow maaragtay adinkuna yaanan iskugu hanjabin, maaragtay ii sheeglaankaa i dheer iyo aniguna geedkaa i dheer, markaase yaynaan isku dambaabinoo aan hadal qiimalo ku wada hadalno. Haddaad hadal qiimo kula ku hadli weysaanna, waxaad ogaataan in soo naqashadiisu ay dharbaaxyo kulul ood wallaahi ilmo idinka keentaa inay noqonayso. Intaada la ekaaw ogowna asaagaa inaanu yaan taariikhda la inkirin. Intaa kadib waxaan leeyahay war madeerayaalow, qiimo ma yeelanaysaa maalin walba cabaad, maalin walba ooyin iyo hanjabaad wada socda, ooyin iyo cabaad iyo hanjabaad wada socda? Dowladda waa ridaynaa, wallaahi kabaa laygu duugay, wallaahi annaga markii albaabka lasoo maraya waa arkaynay, wallaahi gas usiyaan isdhahnay, wallaahi waa tumaynaa, wallaahi waa dilaynaa, wallaahi baarkan ka xashiraynaa, wallaahi inta saasna liyaa meel nagula riday, wallaahi waa warar madeerayaalo. Waxaan uun sidaas isku ahe shalalabta isku ah maa meel loo yeelo waa la ba'ay. Waxaanu dhaqan gobeed maahane kuwa dhegaysanayo dhagaha Allah idin gooye. Waree dhahaya, maad ilma adeerayaalow sakiin dalaq siisan, aad dilif iska tirahdaan ood god iska gashaan, nololna kuma noolidiin. Waxa nolol lama yidhahdo, war waxaas nolol lama yidhahdo. Cuqdad la noolaanshadu, cuqdad la noolaanshadu nolol maaha oo Ilaahay ila ogyahay. Ciil la noolaanshadu waa nolol aan qiimo lahayn. Adar geeridaa laydin qaatay, waa intaas labadaas mid noqon, ama waa ama janna dalaq ku leedin ama naara dalaq ku leedin. Walow aniga naftirkeygu aan licliceeda arkayo meesha aad madax u badinaysaan, Allah idin badbaadiyey. Waxaan leeyahay dadka waxaas raacsanow, Calaacalka inta la iska daya, dal baa inaga dhexeeya, aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna Ilaahay baa nagu mideeyey, aan ku midaysnaano. Qolahaas kalena waxaan leeyahay rag calaacaldaa ariga aanu kululeeyo, aanu kululeeyo. Doqon moogtahay qabo wax laguma yidhaaho. Dad calaacal daa'imay, dad calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya. Dad calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya, ummad qomayooyin wada cabanaya ya. Dad calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya. Dad calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya. Areexo wuri nin ikaadi waa ii gooye. Rag calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya, hadda cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuula wada caqa. Canaanyayo ragay cudur ku tahay, canaanyo ragay cudur ku tahay, nabadu cayngooyo oo ciidan shaydaan ahoon daris ciseyhayna, quuq quuq gablam tala adduunyay, maxaad galaba meel joogta yaa. Soomaalidoo cirkaa gaari layd cadow jallaafe, Soomaalidoo cirkaas gaari layd, Soomaalidoo cirkaas gaari layd cadow jallaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya oo cuucdaas unguraya yaa, oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya oo aan cidloo dhiga la arag soo cajaba maye. Jinni kugu tag, jinni kula tag, jinni kula tag, jinni kula tag. Intaasaan ku soo goobaya, ayaanan sii badin. Saas ayad walaalayaal, waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.